Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in go'aanka maxkamadda aan war la dul saari karin, lana tooga doono Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo rag kale oo dil toogasho ah lagu xukumay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo afka furtay weerarna ku qaaday beelaha Soomaaliyeed ee diidan in la toogto Sayid Cali Macalin Daa'uud. Warbixin ku saabsan ayaan Suldaanka TV ku eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah warar xooggan oo sheegaya in ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac xilka laga qaadi doono, Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadana lagu bedeli doono, laguna qancin raba Fowsiya. Dowladda Soomaaliya oo kursigii Midowda Afrika dhaafsiisata masaaliix siyaasadeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si lama filaana u taageeray hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga. Xogta culus iyo baaritaanka aan ku helnay shirkii Nairobi ka dhacay dhex maray William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya qodobada lagu qanciyey iyo masaaliixday dhaafsiisata ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan oo lagu wado safar kale inuu ku aado dalka Jabuuti iyo dalalka diriska la, madaxweynaha Soomaaliya oo fariimo culus si wada jira u gaarsiinaya. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa dhimashada madaxweynaha Iiraan oo welwel xooggan ku abuurtay Falastiin iyo Israa'iil oo ka faa'iidaysan karta 50-ka maalmood ee lagu qabanayo doorashada. Haddaba waa kuma ninka awoodda badan ee beddelaya Ibraahim Ra'iisi, madaxweynihii geeriyooda ee dalka Iiraan? Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, qodobka doodda, siday xaqiijinayaan xogta Suldaanka TV oo helay, dowladda Soomaaliya way ka tanaasushay inay u tartanto kursiga Midowda Afrika. Waa xog aynu helnay. Arrintaas dowladda masaaliix ayay dhaafsiisatay, waddan kale ayayna dhisaysaa musharaxeeda. Doodda marka ku saabsan qodobkan, maadaama dowladda horey sidaanoo kale gabar u tartamaysay kursi caalamiya oo lagu magacaabay Marwe Bashiir inay sidaanoo kale ishoristaag ku samaysay, maxaa ka dhalan kara? Qaybta komitiga nagula wadaag fikirkaada. Warkan dowladdu ma shaacin haba yaraatee, laakiin ila xogogaala ayaan ka soo xigannay. Wararka aan ku baahinayna bogga Suldaanka TV-na waa warar leh raadraac oo sugan, una aragno inay yihiin warar xaqiiqa. Anigu cidna kuma taageero warkayga, cidna kuma mucaarado oo cidna dhaqaalo ugama qaato. Dowlad kama tirsani, weriye Soomaaliyeed ayaan ahay. Weligayna kuma fikirin war aan baahinayo in aan cid ku dhibaateeyo amaan cid ugu hiliyo, laakiin sidaan u aragna markaas inay suurtagal tahay, dhagaha shacabkana ay ugu roo yihiin, ayaan u baahinaa wararkeenna. Intaas marka inaad nala fahantaan ayaan rajaynaya. Iga raalli ahaad haddaan faahfaahinta la daahay. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaynaa. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in go'aanka maxkamadda aan war la kor saari karin, warna laga soo saari karin. Beel awood u leh go'aan maxkamaddu ridda inay hor istaagtana aysan jiri karin. Warkan waxaa ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weerar ku qaaday beesha Saleebaan oo maalmihii lasoo dhaafay bannaanbax culus ka dhigaysay Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Muqdishoba. Beesha reer Xaaji waxay ku dhawaaqeen inaan wiilkooda aan la tooga karin, sidaa daraaddeed inaysan suurtagal ahayn in iyagoo cabasho muujinaya la dhegaysan waayo warkooda. Haddaba ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee arrintaas wuxuu ku tilmaamay nasiib darro inay tahay, isagoo dooddiisu ay u muuqatay dadka deggan dhulka danta guud oo ula jeedo beelihii bannaanbaxa dhigaya maalmihii lasoo dhaafay iyo dadka diidan xukunka maxkamadda in dowladdu ay la dagaalami doonto. Warkan waa war weyn, war la dhayalsan karana maahan in Xamse Barre, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, uu warkaasi ku dhawaaqo. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu, beel awood u leh go'aan maxkamadeed iyo dhul dowladeed inay hor istaagayso awood ula ma jirto. Bal khudbaddiisa aynu in yar dhegaysanno, kadib faahfaahin iyo falaqayn ayaan ka samayn doonnaa waxa ka dhalan kara iyo mar kale culayska ka imaan kara khudbadda uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre.
Isbedel baan u baahannahay.
The transformation takes place.
Haddii aynaan isbedelin, sidan aan ku jiraynaa.
If we don't change then we will be in the same area.
Maxaa jira? Weliga waa naqaanaaba dee, fistigiska waa wada taqaanaan dee.
Because
Haddaad dariiqadii un marta, natiijo unbaa ku imanaysa, soo maha? Natiijadii marka dadku maxay rabaan? Natiijadii. War hana dhaafinin. Marka dambe caqliga bani aadamku mararka qaarkood wuu fooraraa brah oo waxay rabaan sameeyaan.
Go somewhere else. We need We have to practice. Those who
Kadib markaasu markay deedna ileen Ilaahay ilaa aad dadku dembi galaan iskama halaagee, kadib markaasay wixii dhex galaan oy dabaashaan oo wax alla wixii Ilaahay u nicmeeyey kufri u bedelaan.
Unless they destroy
Kadib markaasuu Ilaahay burburiyaa marka oo Ilaahay soo aada.
Destroy this community. So we don't want to destroy us.
Marka waxaynu u baahan nahay
And what we want is
inaynu towbad keenno dhibaata ayna haysataa. Towbadkeenkuna waxa waaye waxa aan ku halaagsanay inaan kas noqonay, laakiin war wixii ii daa, wixii baan rabaaye, wixii aan ku halaagsamay baan rabaaye, meeshii imari.
we want repentance.
War meeshaas micna ma laha.
And use the same route, the same route.
Dowladnimada oo la diido oo laga soo horjeesto, dhulka dowladda oo la yidhaahdo anaa leh, oo ay caadi noqoto oo dadku ay ku doodaan, oo dadkii aqoonta lahaa, kuwii mas-uuliyiinta ahaa, ayba caadi u noqoto dhulka aniga aan deganahay oy dowladu leedahay.
That is, for example, government,
Maalinta la yidhahdo war dowladdii baa le uga bax, inay noqoto ceeb.
In a public You have to vacate.
Dadka maxaa laga rabaa? War maxay degan yihiin?
Yes, this is
Waa dowlad. Miyuuna caqligaasi foorarin?
If you don't how are we going to reason?
Caqligaas kii caadiga ahaaba Kii caadiga ahaa ma aha.
Friend, how are we going to
Maxkamadaha innagaa samaysanay, dowlad baan nahay, maxkamadaan samaysanay, calan baan ka dhignay, dadkoo dhan oo fiirsadaan dhahnay, go'aanay gaadhaan. Dhul dad isdilay, dad wax sameeyey, go'aankii markii la gaadho wallaahi lama fulin karo, reer hebel baan nahay. Maxay tahay waxaas? Ma caqli baa kaas? Ma kii saxdahaa ma aha? Kii saxdahaa ma aha.
Community, we are not going to That is not, that is the wrong decision making.
Kii saxdahaa ma aha. Ilaahay markuu ummadaha halaagayo, mararka qaarkood fajacalnaa caaliyaha saafilaha, soo Ilaahay ma dhihin? Marka mararka qaarkood.
Waa hagaag. Waxaan filayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sida maqlaysaan, wuxuu weerar ku qaaday beesha Saleebaan iyo beelaha Habargidir oo dhan. Sababtuna dadkii maalmaha banaanbaxa dhigayay isla beeshaas ayay ahayd. Kolley go'aanka maxkamadda dadkii ka banaanbaxayay iyo dhulka danta guud dadkii ka banaanbaxayay labadaba waa u jawaabay. Waa ra-iisul wasaarihii oo beelo Soomaaliyeed u jawaabay. Intaasaan uga gudbaya, ku dheeraamaayo. Wararkeena kalean eegaynaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, xogtan waa xasaasi daawadayaal, shargareeya muuqaalkan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya xilka laga qaadaya, waxaa lagu bedelayaa Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Warkan inuu dib u dhaco waa laga yaabaa, isbeddel inuu ku yimaadana waa laga yaabaa. Waan kasii afeefanaya sababtoo taa warku siduu noo soo gaaray inuu sax yahana aan u aragno oo ilahan ka soo xignay ay yihiin muhiim ayaa raba inaanu baahiyo. Inaan wax ku daro ma rabo, inaan wax ka dhimana ma rabo. Madaxweynaha Soomaaliya maalmo ka hor waxuu tegey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Markii uu Nairobi tegey, soo laabashadiisa iyo joogitaankiisuba qarsoodi ayay ahayn. Kaliya markii uu baxay ayaa lagu baahiyey bogga dowladda Villa Soomaaliya iyo TV-ga qaranka. Kulan gaar ah oo soo dhoweynta markii la soo dhoweeyey ahayd ayaa dhex maray isaga iyo Ruto. Kulankaasi waxaa xiga kulamo kaloo waaweyn. Marka kulankaas uunbaa laga war helay aba dowladdu ay ogeed kaliya madaxweynaha iyo labada madaxweyne kulmay markii madaxweynuhu garoonka ka degay. Maxaa xigay marka? Innaga ka suldaanka ahaan dabagal ayaan ku haynay waxa xigay iyo sababta madaxweynuhu isagoon qorshe cad wadan uu u yimid Nairobi. Bil gudaheedna saddex mar ugu soo laabtay. Ra-iisul wasaaruhu hal isbuuc uu u joogay. Qodobada marka ra-iisul wasaaruhu u joogo waa la ogaa. Labadii socdaal ee madaxweynuhu uu horay u tagana waa la ogaa sidaan oo kale. Laakiin safarkan kiis ayuu ahaa, dadkana xog lagama siin. Dabagalkii markaynu samaynay waxaan ku ogaana ayaa rabaa inaan soo koobo. Kow, hogaamiyaha Jubbaland qodob laga hadlay ayuu ahaa. Intaanan qodobkan gudagelin, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya horey wuxuu ugu soo jeediyey dowladda Kenya in dowladda Soomaaliya xiriirka ay u jarto hogaamiyaha Jubbaland. Sidoo kale in shirarka Puntland ay ku qabato Nairobi in la hor istaago, mucaaradku sidoo kale shirarka ay ku qabtaanna in la hor istaago. Intaas marka jawaabtii dowladda Kenya ay ka siisay ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaruhu go'aan kama gaari karin. Wuxuu yidhi dibaan ula laabanayaa, Muqdishoan la tagaya, madaxweynaha la soo kulmaya. Intii marka dowladda Soomaaliya madaxweynuhu safarow soo galay, intaas inuu ka jawaabo. Qodobka marka kale ugu weyn Waa qodobka kursiga Midowga Afrika oo Kenya ole inaba aan caadi ahayn ay u waddo in Raila Odinga kursigaasi uu helo, dowladda Soomaaliya lagu cadaadiyo, masaalixna la isdhaafsiisto. Masaalixda marka dowladda ugu adag ay doonaysa kursiga inay dhaafsiisto muxuu yahay? Waa arrimaha siyaasadda. Saad la socotaan, marka siyaasiga Soomaaliga ee dowladda Soomaaliya diidan uu ka soo taga Muqdisho, Nairobi yimaada, Nairobi ka mucaaradaa dowladda. Dowladda marka waxay rabtaa inay dumiso guud ahaanba siyaasadda Nairobi ee Soomaaliya laga xukumo, hadday tahay mid maamul goboleed iyo haddii ay tahay mid federaalba. Warkan waa xasaasi. Sida marka xogtuu sheegaysa, dowladda Soomaaliya way bixisay kursigaas, Fawsiyana kursigaa laga reebaya oo uma tartami doonto haddii aysan wax isbedelin weeyaan, oo dowladda cadaadis kale uusan soo foolin. Weliba dowladdu Raila Odinga ayay taageeraysaa in kursigaasi uu helo, wayna u coday doontaa laleeyahay. Jabuuti oo xitaa wasiirkeeda arrimaha dibadda uu tartamayo way ka helisay, inkastoo madaxweynuhu hadda Jabuuti u aadayo qancinta qodobkan. Xogtu marka waxay sheegaysaa in dowladda Kenya lagula heshiiyey Puntlandna shir inaysan ku qabsan karin Nairobi, Jubbalandna aysan ku qabsan karin, mucaaradkuna aysan ku qabsan karin. Dowladda Kenya war rasmiya ay ka soo saari doonto oo weliba official ah in siyaasad lagu duminayo dowladda Soomaaliya aan lagu qaban karin magaalada Nairobi. Waa qodobada lagu heshiiyey shirkii Nairobi ka dhacay ee dhex maray labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo ay jiraan qodobo kaloo badan oo ku saabsan arrimaha ganacsiga, qaadka uu qayb ka yahay, iyo sidoo kale qodobo kaloo Kenya Soomaaliya ka doonayso, haddana intaan ayaa ugu waaweyn. Waa sida warbixintu ay noo soo gaartay. Intaas ayaan uga gudbaya, wararkeena kaleaan eegaynaa. Intaanan aadin dhimashada ee madaxweynihii Iiraan iyo welwelka Falastiin ay dareemaysa maanta iyo boholiyowga Madaxweyne Xasan Sheekh, isla qodobkan qodob u dhow Jabuuti uu kusii jeedaa hadda Geelle ayuu la soo kulmaya. Qodob waa qodobkan Midowga Afrika oo xitaa Xasan Sheekh waxba leeyahay Jabuuti inuu ku qanciyo ayaa laga rabaa inay iyaduna ka tanaasusho kursigan oy u hiliso Raila Odinga oo Jabuuti ay taageerto. Jabuuti iyo Soomaaliyana marka ay si wada jira ninkan u wada dhistaan. Qodobkan qodob u dhow isla wasiirka arrimaha dibadda maalmo ka hor markii uu ka hadlaya Muqdisho shirkii Jaamacadda Carabta markii uu soo dhammaaday, wuxuu afkiisa ku yidhi: Raila Odinga u coday mayno, mana taageerayno, waa nin Soomaaliya kala goynaya, waa nin Somaliland u aqoonsan waddan madax bannaan. Warkaasna waa war meel yaalla, iyadana dowladdana meeluu u yaallaa, inkastoo wasiir Fiqi lagu tilmaamo nin fudayd badan oo warkiisu ka fiirsasho uusan lahayn. Taasi marka halkaas ayaan uga gudbaya. Xasan Sheekh marka Jabuuti wuxuu ku qancinayaa in la taageero Raila. Dagaalka Itoobiya ay kula jirta Soomaaliyana qeybuu ka yahay in Jabuuti iyo Soomaaliya ay la saftaan. Waa Jabuuti Kenya inay la saftaan Soomaaliya oy taageeraan. Intaas waa xogta hordhaca eena soo gaartay. Wararkeena kale, dhimashada madaxweynaha Iiraan welwel xooggan ayuu ku abuuray dowladda Falastiin. Israa'iil ayaana ka faa'iidaysan karta 50-ka maalmood ee dastuurka Iiraan ku qoran in lagu dhiso dowlad haddii madaxweynuhu aba uu dhinto ama uu shil galo ama uu iscasilaba. Taas marka waa qodob ah in Israa'iil ay ka faa'iidaysan karto oo ay kala dhantaali karto siyaasaddii Iiraan ee ku wajahneyd difaaca Falastiin iyo duulaanka Israa'iil. Taas marka waa qodob. Ninka marka awoodda badan ee hadda shaqadaas ka soo bixi kara ee lagu bedelayo Ibraahim Ra'iisi, madaxweynihii dhintay ee kadib markii la xaqiijiyey warka geerida madaxweynihii dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi oo ku dhintay shilkii diyaaradeed ee Maxamed Muqbaar, ku-xigeenkiisa koowaad ayaa la wareegaya xafiiska madaxweynaha dalka, isaga oo sii hay doona mas-uuliyadda madaxtinimada ilaa intay ka dhacayso doorashada. Wuxuu xilkan hay doonaa muddo 2 bilood ah sida uu qabo dastuurka dalka Iiraan. Doorashada madaxtinimada ee Iiraan ayaa la qaban doonaa 50-ka maalmood ee soo socota, sida ku cad qodobka 131aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Haddii uu geeriyoodo madaxweynaha dalka, wuxuu ku-xigeenkiisa koowaad, isagoo oggolaasho ka helaya hoggaanka sare Ayatullah Cali Qumeeni, wuxuu la wareegayaa awoodda iyo mas-uuliyadda madaxweynaha. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxa garsoorka Iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad waxaa ku waajib ah inay diyaariyaan madaxweyne cusub oo lagu soo dooranayo ugu dambayn 50 maalmood gudahood. Waa kuma marka Maxamed Mukhbaar, ninkan lagu magacaabo oo ah nin awood badan? Ka hor inta uusan noqon ku-xigeenka koowaad ee Ibraahim Ra'iisi, Maxamed Mukhbaar wuxuu muddo 15 sano ahaa madaxa shaqaalaha fulinta ee xarunta Farman Imaam, oo ah aba ka mid a kooxaha dhaqaalahaan aba kooxaha dhaqaale ahaan ugu qanisan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Xaruntan ayaa si toosa u hoos timaada hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxa uu noqday madaxweyne ku-xigeenka isagoo la tartamay rag kale oo caan ah oo ku jiray safka hore ee tartanka. Maxamed wuxuu dhashay bishii Juun sanadkii 1955-tii, isagoo ku dhashay magaalada taariikhiga ee lagu magacaabo Desful. Qoyskiisu waxay ahaayeen kuwo ahludiin ah. Aabihiis Sheekh Cabaas Mukhbaar wuxuu ahaa daaci iyo wadaad diinta dadka waaniya, marna wuxuu ahaa imaamka kumeelgaarka ah ee Desful. Maxamed waxa uu markaas waxbarashadiisa dugsiga hoose iyo sare ku qaatay isla Desful iyo ee Ahvaz, sida ay qoreen warbaahinta Iiraan. Waxa uu shaqada koowaad ee jaamacadda waa shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay injineernimada korontada, halka shahaadada masterka uu ka qaatay maamulka. Waxa kale oo shahaadada ee ka qaatay cilmiga maamulka iyo sidoo kale qorsheynta dhaqaalaha. Ee shahaadada dhaktarnimada ayuu sidoo kale ka qaatay sharciga caalamiga. Lama hayo xog badan oo ku saabsan ninkan ka hor bilowgii dhaqdhaqaaqii kacaankii Iiraan, balse waxaa la sheegay inuu xubin ka ahaa kooxaha ee lagu magacaabo Qusaytan, oo ah koox ka soo horjeeday dowladdii Bahlaawi, sida lagu soo daabacay wargeeska lagu magacaabo Hamihan. Kadib markii ee la aas-aasay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee loo soo gaabiyey magacooda IRGC qeybtooda Qusaytan, waxaa markaas la magacaabay sargaalka caafimaadka Dayfuul ee ciidamada, wuxuuna sidoo kale xilkan hayay sanadkii ay socdeen dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Ciraaq. Dhammaadkii dagaalka kadib, Maxamed waxa uu noqday maamulaha shirkadda isgaarsiinta ee Desful, waxa uuna sidoo kale ahaa guddoomiye ku-xigeenka ee Qusaytan in muddo ah. Intaa kadib wuxuu aaday Taxraan intii uu madaxweynaha ahaa Maxamed ninkii la oran jiray ee kadibna wuxuu qayb ka noqday hay'adaha lagu magacaabo ee Musasaf waa Musasan Foundation, isagoo joogin markaas muhiim ka ah aba jagooyin muhiima ka qabtayba. Xilalka kale ee uu soo qabtay Maxamed waxaa ka mid ah inuu soo noqday guddoomiyaha guddiga maamulka bangiga Sina, kaas oo ka hoos shaqay jiray hay'adda lagu magacaabo Mustafan Foundation. Ee bishii January sanadkii 2021-kii, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka markii ay cunaqabatayn ku soo rogtay xarunta fulinta ee Farman Imaam iyo sidoo kale madaxii xilligaas Maxamed, waxay ku tilmaamtay bahal ganacsi. Waxaa jiray qiyaaso kala duwan oo ku saabsan hantida xarunta taliska sare. Sanadkii 2013-kii, wakaaladda wararka Reuters ayaa warbixin baaritaan ah oy ku sheegtay in xarunta fulinta ay tahay boqortooyo dhaqaale oo weyn, waxayna ku qiyaastay qiimaha hantideeda wakhtigaas ilaa 95 bilyan oo dollar. Waxaa magaca Maxamed Mukhbaar uu ku soo muuqday warbaahinta sanadihii u dambeeyey ee uu ka shaqaynaya xarunta iyo markii uu dilaacay xanuunka coronavirus, iyada oo xarunta ahayd mashruuca wax soo saarka tallaalka COVID-19. Maxamed wuxuu ku guuleystay tartankii jagada madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee oo ay aadka markaas u baadigoobayeen magacyo kala duwana loo yaqiino sida Siciid Jaliil, waxaana jagadan loo magacaabay 17-kii bishii Agoosto, 5 maalmood kadib markii xilka uu ka tegey Ibraahim Ra'iisi. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal. Qaybaha dambena warar iyo warbixinno kaloo waaweyn.
Ayaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Wixii kusoo kordhana qaybta commentiga nagula wadaaga akhbaaraadkii aad noo haysaan. Markaas wixii kusoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah, inagoo mar walba eegi doona xogta dhabta ah iyo macluumaadka ku saabsan xaalka waddankeenna. Idinkana waan idiin mahad celinaya maadaama daawashada la jaanqaadka wararkeenna ay markaas aan dareenno inagu. Nabadgelyo.